Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaanu idinla wadaagaynaa barnaamij aad iyo aad dareen u xambaarsan, isla mar ahaantaasna ku salaysan, sida lai sheegay aadna barnaamijka ku daawan doontaan, cadaalad darro. Waa shan wiil oo Soomaaliyeed oo markaa lagu xukumay 120 sano oo xarig ah. Daawada, hoosta ka xariiq inaad maqashay baan rajeynaya. Shan wiil oo dhalinyaro ah oo mustaqbal iyo inay meel ka soo baxaan waalidkoodu kusoo barbaariyeen oo lagu dadaalay ayaa xabsi waxaa xukun waxaa dusha looga riday 120 sano ah oo shantooda loo qaybiyey. Xabsigaas sida loogu qaybiyey iyo weliba waxaanu eegi doonaa magacyadoodii iyo da'da ay jireen. Waxaana waraysi la yeeshay waalidiintii dhalay. Haddaba barnaamijku aad maadaama uu dheeraa, qaybtan koowaad waanu soo koobnay. Laba ka mida waalidiintaas ayaanu kusoo qaadanaynaa, waa Marwo Xaawo Yuusuf iyo weliba Marwo Naciime Maxamed oo ii warramay. Wiilashooda waxaa lagu kala xukumay, Cumar Cilmi 25 sano ayaa lagu xukumay oo Xaawo ay dhashay, meesha Fahiimi Daahir lagu xukumay 27 sano oo xarig ah. Waa arrin cajaa'ib leh. Siday arrintaanu ku dhacday? Sababta xukunka loogu riday waa maxay? Waalidiintan iyo aniga ayaa waxaanu ku kulanay baarlamaanka Ingiriiska, halkaas oo ay dacwadooda keeneen, ayna la hadlayeen xildhibaanada qaar ka mid ah markaa u dhaga nuglaa inay dacwadooda dhegeystaan, cabashadooda ay dhegeystaan aan idhaahdee, isla mar ahaantaasna ballan qaaday arrintan in la eegi doono, si dhowna ay ola socon doonaan, muhiimna ay tahay waalidiintan inay helaan cadaalad. Haddaba intaanan barnaamijkan idinkaga dhex bixinin, waxaan rabaa inaad, daawade, aad ila xasuus aad xasuusatid wiil yarood dhashay, ku dadaashay, 9 bilood caloosha aad ku waday, dabadeedna tacab iyo shiddo fara badan ay kaa soo gashay iyo hurdo la'aan inuu soo barbaaro, isagoo oo markuu hana qaaday xabsiga intaa leeg loo jaray oo la yiri 25 sano ayaad maaragtay ku xukuman tahay, kan kalena lagu yiri 27 sano ayaad ku xukuman tahay. Waalidiintan ayaa iiga sheekeynaya, abidkoodna se ii sheegeen kaamarad ma aysan hor imaanin. Waxaan rabaa inaan idinkaga diga marka hore muuqaalka soo socda ee waalidiintan aan ku wareysanayno Soomaalida. Goobtu aad bay xamaasaddu u kacsanayd baarlamaanka gudihiisa ah. Dad aad u fara badan ayaa yimid, waxaana ka mid ahaa dadka halkaa yimid dad caddaan oo ayaga laftigoodu arrintan garwadeenka ka ahaa, oo waali ubadkooda laftigooda lagu haysto ama lagu xukumay waxay ugu yeereen joint enterprise, guilty by associate. Haddaba waraysigiina dhex maray qaybtii koowaad qaar ka mid ah iyo muuqaaladii aan ka duubnay ayaan idinla wadaagaya. Waxaana jeclahay in uu noqdo barnaamijkaanu mid wacyigelina oo dad badan isha u furo. Waxaa xusid mudan waalidiintaanu in ay Birmingham kasoo boqooleen, isla mar ahaantaana aysan isolation ama go'doon isgelinin. Madow baa nahay, waxbana looma qabanayo, waa fadhiisanaynaa, halkaasaan ka cabanaynaa. No, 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 this guys ama waalidiintaanu ma aha dad sahlan. Iyagoo magaalada intaa la eg aadka u fog kasoo tegey ayay baarlamaanka dhex joogaan, waxayna doonayaan in ay cadaalad helaan. Waxay fahmeen baanu odhan karnaa nidaamka dalkan Ingiriisku u shaqeeyo, isla mar ahaantaana ah haddii aadan codaynin cabashadaadu cido dhegaysan mayso. La xisaabtan qofka aad u codaysay. Waa kuwaan aniga waxaan dhex maray. Bal ila soo dhaweeyey marka hore Marwo Xaawo Yuusuf oo iyadu markaas igaga warramaysa siday wax u dhaceen. Maxaa la yidhahda magacaaga?
Magacayga Xaawo Yuusuf baa leeyahay.
Xaawo Yuusuf, halkaana joogtaa, reer Birmingham inaad taan malaynaya.
Haa.
Waayahay, maxaad maanta halkaan u timaadeen? Yaasa lagaa xiray adiga?
Halkan waxaan u imi wiilkayga Cumar Cilmi. Wax shan wiil oo ka mid yahay baa codkooda wada socdaa, codkooda inaanu baarlamaanka gaadhsino, adduunkana gaadhsino. Waxaana tirsanaynaa inaysan wiilasheeda dib aysan gelin lagu qaaday.
Waayahay, inankaaga mise meeqa jir buu ahaa? Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Cunugayga hadda 24 buu jiraa. Markii la qabtay 22 buu jiray, 2 sano xidhan yahay.
Imisaa lagu xukumay?
25 sanaa lagu xukumay. Wax la itusiyey oo caddayna in wiilkaygu dembi galayna ma jirto. Sawir layma tusin, DNA layma tusin, hadal layma tusin, qoraar layma tusin. Waxaa la wiilkaaga hebel bay iswacaan, hebelka iswacaana wax dembiya uu galay layma tusin, sawir uu galay layma tusin, coduu leeyahay layma tusin.
Maxaa lagu xukumay marka? Dembiga lagu soo oogay waa maxay wiilkaaga?
Dembigay wiilkayga waxay yidhaahdeen waxbay balangareeyeen, qof baana dhintay. Meesha qofka ku dhintay iyo wiilkay, meesha qofka ku dhintay iyo meesha wiilkayga iyo wiilasha lamidkaa joogageenna waxay isu jiraan afar postcode u dhexeeya, postcodeka lixaad bay joogaan.
Waaya, marka waxaa lagu eedeeyey, maxkamaddana xukun ku riday in qof la dilay uu lug ku lahaa.
Uu lug ku lahaa.
Daawadayaal, waxaan rabaa halkaas inaad ilo yaro fahantaan. Waxay tiri dadkii aan hadalkeena si fiican maqal, dhowr postcode baa udhexaysay, yacni dhowr xaafadood ayaa u dhexaysay meesha wax ka dhaceen dilka. Dilka ninka la dilay waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ama Cabdulraxmaan Abukar baa la yidhahdaa. Dilka wiilka meesha uu ka dhacay, oo asagoo aan Soomaali ahayn, laakiin saad garateen magaciisu Muslim uu yahay, ayaa waxaa dhacday in ay, sida hooyadu sheegtay, inay joogeen, wiilkeedu inuu joogay, waa Cumar Cilmi, 25-ka sano lagu xukumay, dhowr postcode meela udhexayso, ilaa lix postcode inay sheegtay baan jeclahay aadna maqasheen. Postcodekuna waxa weeye waa xaafado postcodeyadooda ay kala duwan yihiin, oo markaa goobtaas goob ka duwan ayuu joogtay. Haba isku dhawaadaan, laakiin meesha falkuu ka dhacay wiilkayguma joogin bay tiri. Hadalkeeda si fiican u dhuux, waxay doon si ay nagu fahno meesha ay tiigsanaysa iyo waxa ay ka cabanayso.
Lugna kuma lahayn.
Laakiin idinku waxaa aaminsantiin inuu lug ku lahayn. Judgekii muxuu yidhaa? Maxkamaddii maxay tiri?
Judgekii wuxuu hadalkii ugu dambeeyey, hadalku uu dheeraa, laakiin hadalkii ugu dambeeyey waxay ahayd: "Waxaan ogay hebel iyo hebel inaysan joogin halkaa, laakiin anaa u gartay."
Saddex nin oo ka mid ah.
Kama ahayd, secondary bay ka yihiin.
Waaya, primary dembiga kama aha, secondary bay ka yihiin. Macnaheedu waxa weeye qofka dembiga geystay oo dhabta oo gacan ku dhiiglaha ma aha wiilka yar ee maamadan ay dhashay, laakiin dad uu yaqaanaa geystay. Waana cadaalad darro.
Iyo maamaday garab taagan.
Oo ku socda. Waana cadaalad darro in qof dembi uusan gelin lagu xukumo. Halkan waxaa laga soo jeeshay dadka ugu badan ee dhibaatada la gaarsiiya inay tahay ee cadaalad darrada tirsanaya dadka Soomaalida iyo dad kaloo laga tira badan yahay oo markaa iyagoo aan cod lahayn. Maxaad ka rajaynaysaa marka maanta baarlamaankan halkan aad timaadeen in laga qabto?
Waxaan ka rajaynayaa cadaaladdu maalin uun bay imanaysaa. Waxaan dareemayaa in layga xoog badan yahay, waxaan dareemayaa in layga af badan yahay, waxaan dareemayaa in sharciga layga yaqaan. Waxaan dareemayaa wiilkayga in caruurnimo iyo cod la'aan iyo garab la'aan lagu xukumay. Wiilkayga hadduu intuu dembi galo oo wiil isaga lamidu dhinto oo dembi galo la xukumo, dee waxaan u arki lahaa in xaq loogu leeyahay. Laakiin hadda waxaan arkaa qofkii laga dhintayna inaysan waxba u tarayn, wiilkaygana xooggiisa iyo cimrigiisa halkaa lagu dhammaynayo, anigana lay murugaysiinayo, waa lagaa adagyahay keliya.
Waayahay, waa ku mahad. Waa hagaag, daawadayaal, waxa aad maqlayseen waxay tiri: "Waxaan dareemayaa in la iga adag yahay, luuqadda laiga badiyo, la ii itaal sheegtay." Cadaalad darro ayay tabanaysaa. Xataa waxay leedahay haddii wiilkaygu, waa Marwaxaawo Yuusufe, wiilkaygu hadduu inta falkan lagu eedeeyey, dembigan lagu eedeeyey uu geysto, waan qanci lahaayo, waxaan ku qanci lahaa wiilkaagu dembigiibuu geystay, cadaaladda in la mariyo weeye. Laakiin DNA layma tusinin. DNA waa si hidda sidaha weeye. Markii meel fal uu ka dhaco, booliisku waxay baaraan markaas siday wax u dhaceen. Dabadeed waxaa la helaa dhiig, waxaa la helaa candhuuf, waxaa la helaa fingerprint, waxaa la helaa other body fluids, waxaa la helaa dharkii qofka uu qabay oo markaa laga yaabo inuu dhididkiisii uu leeyahay iyo taabashadii jirkiisa uu taabtay dharkiisa iyo waxyaalaha lamidkaha, taleefanada qofka oo markaas la helo. Waxyaalahaasoo dhan DNA baa laga baaraa. Waxay ku leedahay intaa midna lama tusin, cadaalad darro ayaanu tabanaynaa. Waa hagaag, saaxiibayaal, waalidiintaanu dalkii hooye ay kasoo qaxeen, halkan ayay waxay soo doonteen amni iyo nabad. Haddana waxaa muuqata siday iyagu sheegayaan. Ogow oo xusuusnow daawade, annagu dhinaca kale maanaan waraysanin, maxkamaddii maanaan jooginin. Waalidiintan oo baarlamaanka yimid ayaanu barnaamijkeena soo gudbinaa. Waxaana ku faraxsanahay Brit Somali TV inay ahayd warbaahinta keliya ee Soomaaliyeed ee markaa gudaha ku jirtay ee waalidiintan Soomaaliyeed ee cadaalad darrada tabanaya bulshada Soomaalida la wadaagaya, sida kuwa kalena ay u baraarugaan oo markaa bulsho baraarugsan oo feejigan loo helo. Ubadkeenana Allaha noo islaaxiyo. Waa hagaag, haatan waxaan u gudbaynaa Marwo Naciimo Maxamed oo iyadu iiga warramaysa wiilkeeda iyo sida loo xiray iyo xabsiga lagu xukumay intuu yahay. 27 sano ayaa lagu xukumay, 27 sano. Dhegeyso waxay tiraa, daawasho wacan.
Celinayaa bal inantaan aan la hadlo ayadana. Soo dhawow walaal, adigana magacaaga bal marka hore noo sheeg.
Aniga wala magacayga waxaa la Nimco Maxamed.
Xag soo soo dhawow, maxaa lagu yidhahdaa?
Aniga waxaa la Nimco Maxamed, waxaana ka yimid Birmingham.
Waa hagaag, Nimco Maxamed waxay ka mid tahay hooyooyinka halkan yimid. Dabcan wiilashaada wiil baa adna kaa xiran sida qoysaskan kaloo halkan. Bal wax yar nooga warran magaciisa, qofka uu yahay.
Aniga wiil baa iga xidhan, waxaa la yidhahdaa Fahmi Daahir baa la yidhahdaa.
Afka ku
Markii la xidhay 20 jir buu ahaa, iminkana waa 22.
Afkaa kuu xiran, laguma maqlaayo.
Waa 22.
Waa gartay, magaciisa noo sheeg marka hore. Soo bilow.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Fahmi Daahir baa la yidhahdaa, Birmingham buu degan yahay.
Waa gartay.
Inankayga waxaa lagu xidhay xaqdarraa lagu xidhay. Meel aanu joogin baa la yidhi, wuu joogay, telefoonkiisa halkaa taagnaa. Wixii waxaan dilayna lama hayo, ninkii dilayna lama hayo bay leeyihiin. Inamadan shantan ina murder baa laga dhigay.
Goobta dilka uu ka dhacay wiilkaagu ma jooginin?
Ma joogna, telefoonkiisa satellite-kiisa taagnaa bay leeyihiin.
Waayahay. Marka haddii oo sidaas ay wax u dhaceen, asaguna uusan ahayn dad qofkii gacan ku dhiiglaha dhibka geystay, sababtee bay ku dhacday in la xukumo? Imisaana lagu xukumay?
Gacaninamadani gacan dhiiglayaal shantan inan ee la xidhay midnaba iyagaaba yidhiba midnaba gacan ku dhiigle maaha.
Shantu waa Soomaali?
Shantuba waa Soomaali, shanta inan. Ninkii dilayna ma hayaan. Waxay dhahay ninkii dilay meesha ma joogo. Marka inamada saasaa loo xukumay. Inankayga 27 baa la xukumay.
27?
Haa, 27 sano.
Meeqa jir buu ahaa marka 27 sano lagu xukumay?
Meeqa jir buu ahaa? Markii maalin markay leeyihiin waxbaa dhacay ee laleeyahay nin baa la dilay, waxay ahayd 3 sano iyo bar ka hor.
3 sano bar ka hor baa.
Aa, 19 jir. Ayaa 19 muu noqon markaa.
Nin dadaalayo oo waxbarashada iyo horumar doonayo ahaa oo mustaqbal Wax yar iiga waran, arrintaa iiga waran.
Nin wax barto oo wax Malcaamad dhigtay oo quraan dhigtay oo jaamacad dhigtay buu ahaa. Oo ummadda Ilaahay oo dhan iyo macallimiinta cid waliba u caddaysay. Xaakinku in badan buu la dagaalamay booliska. Uu ku yidhi carruurtan caddayn keena, caddayn keena, carruurtan caddayn looma keenin. Waa la iska xukuntay carruurtan, xaqdarraana lagu xukumay.
Marka waxaad dareemaysaan criminal justice Inuu cadaalad darro in ku sameeyey.
Cadaalad darro. Cadaalad darro xoogaanu dareemaynaa.
Inaad halkan timaadaan oo aad la hadashaan xildhibaanada oo aad u sheegtaan cadaalad darrada Ingiriiska, dowladda Ingiriiska dhex jirta, crime prosecutionka uu samaynayo, kuwa dacwada soo ooga ay samaynayaan.
Samaynayaan, haa, sheeko aan jirin bay samaysanayaan.
Dabcan.
Oo dadka
Dabcan way idin dhegaysteen, waxayna sheegeen inay cadaalad darro tahay.
Waa cadaalad darro.
Xildhibaanadii maxaad rajaynaysaan in la qabto? Sideese Soomaalida loogu sheegi karaa markii dhib dhaca inaanaan qarsanin dhibkeennii oo qoys kaloo Soomaalida dhibaatadii aysan u gudbin? Soo dhawow.
Ma Soomaalida waxaan u rajaynayaa, Soomaalidu dhibtooda way qarsadaan. Haddayna dhibtooda qarsanayn, carruurtoodaba lama urursadeen. Maantana annagu cadaaladii baanu doonaynaa, carruurtayada xaqoodii baanu doonaynaa. Xaquna marun buu iman doonaa, insha Allah. Ilahay waxaanu ka rajaynaa xaqa iyaga in Ilaahay hortayada keeno.
Waa garta. Xabsiga intuu ku jiray ma booqateen, ma u tagteen?
Haa, waanu booqanaa, everyday waanu booqanaa. Weekii waanu booqanaa.
Xaaladiisa ka waran?
Xaaladiisu alxamdulilah u wanaagsan yihi, Ilaahay baa ka wanaagsan.
Waxaan idiin rajaynaynaa cadaalad heshaan.
Cadaalad baan rabnaa, cadaalad.
cadaalad heshaan, Dhallinyaradaasna ay xabsiga ka soo baxaan.
Dhalinyarada Yaryar ee cibrigoodii la cibri jabinayo ayaanu cadaalad u rabnaa.
Waaya, ugu dambayntii waxaa jira markii wiil yaroo Soomaaliya la xiro ama dhibaata ay qoys Soomaaliya soo gaadho, dadka qaarkood, kulligood maaha, in yaroo ka mid ah waxay sameeyaan reerkii baa la ceebeeyaa, dhibaatada soo gaadhay, xabsi bay ku jiraan, noloshay ka dhaceen, yarakaani Daroogay iibiyaan, waa gang, waxaasaa la yidhahdaa ayagoo qofkiina aqoonin waxa dhacayna aan ogeyn.
Dhibaataynayaan, way dhibaataynayaan, carruurtii waxba sameynayaan. Aan ogeyn, waa run.
Kaamarada fiiri, bal u sheeg qoysaska Soomaalida ku daawanaya arrintaas dhibaatada iyo xanuunka ay idinka idinku hayso oo dhib idin soo gaaray, dhib idinku filan idin soo gaaray.
Waa dhibcaad, waxaas waa dhibaato in lagu yidhaahdana maaha, kuwa dambe iyo kuwa horeba toona waa dhibaato. Waalidka damqisa, caruur waalidkooda damqisa, cid walba damqisa. Caruurtana ha la ogaada inaanay caruurahan yare qurbaha joogaa intooda badan aan waxba geysan oo dawladdu kaa adki iyo loo xidhxidhayo un ajanabi ahaannimo un loo urursanayo. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Soomaaliduna inay aqoonsanaadaan oo eegaan siday carruurtu yihiin.
Waa garta. Aad bayn kugu mahad celinaya.
Ilmuhuna caruurahan yaryar ee la iska xidhxidhanayana dee Ilaahay ba xaqooda keeni doona.
Saas.
Ilma aan dembi lahayn oo jeel lagu rido.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan muuqaalkaas Naciimo Maxamed ay ka hadlaysay inankeeda oo lagu xukumay 27 sano. Cadaalad baanu doonaynaa. Waxaa halkan ka hadlay oo kaloo barnaamijyada kaloo soo socdaan idin soo gudbin doonaa waalidiin madowga kale ah ee annagoo kale aan ahayn ee Afrikaanka kale ah, waddamada kale ka yimid. Isla mar ahaantaas waxaa ka hadlay dad fara badan oo caddaan oo ayaga laftigooda joint enterprise oo dowladdu ay tiri arrintaas waanu ka takhalusnay beri hore, sheegay inay arrintaas weli ay joogto, aysanna tegin. Dadka ugu badan ee lagu qaado joint enterprise-na ay tahay ama guilty by associate ay tahay dadka madowga ah, dhibaatada ugu badan iyo cadaalad darradana la kulmo. Waasay dadku ayagu hadalka u dhigeen goobtaa ka hadlayay. Xildhibaanadii hadlay baanu idiin soo gudbin doonaa iyo weliba gabar iyadu cabaar hadlaysay.
Oo aad iyo aad ugu talax tagtay cadaalad darrada dadka madowga lagu hayo. Hooyooyinka caddaanka iyo ehelada iyo qaraabada dadka caddaanka laga xiray iyo kuwa madowga kale laga xiray, marka ay hadlayeen kulligood ilmada ayaa ka qubanaysay. Muuqaallo ayaanu idinkaga haynaa, aanu jecelnahay idin soo gudbino. Laakiin hooyooyinkan aad aragteen, iyagoo Birmingham ka yimid, safar dheer soo galay, wiilashoodii ay xiran yihiin, waxaa ka muuqatay inay strong yihiin, isla mar ahaantaana ay doonayaan cadaalad. Waxayna meel iska dhigeen waxa la yidhaahdo inay qiiroodaan oo markaas qiiradu ay ka tambadiso oo markaa ay goosan waayaan cadkooda oo ay soo bandhigi waayaan waxa markaa ay u baahnaayeen. Dad ad adag, kalsooni isku qaba, Ilaahay aaminsan, doonaya cadaalad inay helaan. Xildhibaanada ayay hortaagan yihiin. Dhowrka xildhibaana kasoo qayb gashay waxaa ka mid ah kuwa ka socda xisbiga Conservative-ka ee xaakimka haatan xukunka haya, ama Toryga loo yaqaan ama Toryga la yidhaahdo. Laakiin xisbiga dadkii ugu badnaa waxay ka yimaadeen xisbiga Shaqaalaha ee Labourka loo yaqaano. Wejiye caana ayaad arki doontaan iyo oo ballan qaaday inay hooyooyinkan iyo waalidiinta kale garab istaagi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Muuqaalkan haatan aad arkaysaan waa ninkan hadda wax duubaya, Channel 4 ayuu wax duubayaa. Waxa uuna ahaa saxaafaddii kasoo qayb gashay ayay kamid ahay, marka laga reebo Brit Somali TV. Hooyada iminka hadlaysay, cadaalad baanu doonaynaa, hadalladeeda waxaa ku jirtay: marka aan dhibaatan la gaarto qofka Soomaaliga ay gaadho, yaysan noqonin qofkaas Soomaaliga qof lagu sheekaysto. Ogow oo xusuusnow daawade, ma jiro waalid ilmo dhala, barbaariye, ku dadaala oo u barbaariya inuu ilmihiisu dembi galo ama xabsi uu galo ama dhibaato uu galo. Waalid walba wuxuu hameen iyo maalin ku ducaystaa ilmihiisa inuu Ilaahay u islaaxiyo. Marka ayagiioo dhibaata soo gaadhay ama qadaro ay ka hiilisay ama siday ayagu sheegeen cadaalad darra ay ka hiilisay, haddana ma wanaagsana in maaragtay magacyo foolxun loogu yeero. Qaybaha dambe ee barnaamijkan ayaad la socon doontaan, daawadayaal, oo aanu jecelnahay inaad wax badan ku ogaataan. Brit Somali TV waxaan idiin ballan qaadina inaan idiin soo bandhigno qaybaha kale ee barnaamijkan saad wax fara badan uga ogaataan. Hooyadan hadda taagan ayaa aamusi kari weyday mar allaale iyo markii ay ka sheekaysay wiilkeeda dhibaatada gaaray. Bal waxayna la dhegeystay.
Families, and it is really painful. Some of us scared for us that. So it's just that I don't understand what's going on. And there's not much help except for saving. But we hope that you actually do something because it's really not right.
Hagaag daawada, waad arkayseen, way hadli kari weyday. Wiilkeeda guilty by associate ayuu u xiran yahay, xabsi baa lagu xukumay muddo dheer. Halkaa ayay ka hadlaysaa. Waa beer wax dhalay wey, waxayna u daqlanaysaa wiilkeedii xabsiga ku xiran. Itaal darra ayaa meesha dhigtay hooyooyinkan kale, laakiin saad arkayseen way dadaaleen. Waxaan jeclahay, daawadeena, qaybta kale barnaamijkan idiin soo gudbiyo. Waalidiintan shantaa ee Soomaalida ayaa iyaga laftigooda anigaan idinla hadlaya eed weyn iisoo jeedsay oo sheegay in aan xaqoodii ku tuntay. Talow maxay igu eedayeen? Maxaanse uga jawaabnay? Ilaan xaq bay u leeyihin in loo jawaabay. Qaybaha dambe ee barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan haddii Ilahay yidhahdo. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa guul iyo gobonimo. Waxaan mahad celinayaa Liibaan Cabdulaahi Guuleed iyo weliba xaaskiisa oo gundhig u ahaa barnaamijkan qabanqaabadiisa, lana shaqaynaya markaa dadkii ajnabiga ahaa oo ah dad aad iyo aad dadaal fara badan u sameeyey. Liibaan Cabdulaahi Guuleed waxaa dhalay Councilor Cabdulaahi Guuleed, ahna meerkii hore ee degmada Ealing, nin qaali ah oon la heli karayn. Guul baan idinkaga tegay. Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay.